Gabdhuhu iyo isku darsanin laba nin inay isku helaan, inay isku hesho nolol, apartment kay rabto loo buuxiyo, dahabkay rabto loo xiro, hotel weyn lagu guursado, iyo farxad iyo jaceyl. Xabiibi, sweetie, maqaayadan u wad, farxadan sii, jaceyl la jil, la qosqosol, maanta o dhan ma isku heleysaan, ma la isku arkaayo. Waxaa waaya nimanka lacagta haysta maanta shukaansi ma rabaan. Gabadhan aabaheed amba waalidkeed amba qof aa barayso, diyaar waaye, 10,000 arooska waa bixina, apartment waa dejina, sheeke iyo shuqulna ma laha, isma arkayno, isbuuc Dubay jira, isbuuc Nairobi jira. Gabadhaasi nolol iyo farxad iyo jacayl ma haysato, laakiin waxay haysataa guriga dhaldhalaal, dahab waa u xiran yahay, bacweyne qaali waa wadataa, alaab khatar waa u yaallaa, laakiin ninkii ka dhex qosli lahaay meesha ma joogo. Kii ka dhex qosli lahaay alaabtaasna oo jaceylka yaqaanay, uu yaqaanay gabadhaas sida loo farxad geliyo, romansiga ah, jeebkaa maran shiid waay oo maanta qol bacweynaha hadduu dego, ayadaas hal root hadday helaan, iskula farxaya, la boodboodaya, la qoslaaya, jalaatada isla cunayaan, kaas shiid waay.
Asluub badaney, ammaan badaney, sidii ubaxii udgoon badaney.
Ma hayo. Marka gabadhii waxay rabtaa qosolna, way rabtaa dhuuntana wixii la mari lahaayo dharag ahna waa rabtaa. Horta layskuma helayo taas sida hadda jirto, xaaladda hadda jirtaan ka hadlaynaa, layskuma helayo. Lacagteen waxaad moodaa inta badan mostly doqon reer baadiye midaan waxba fahmayn baasha ay u gacan gashay. Xariifkii waxba ma hayo, jeebkiisa waa marin lahay. Ninkii farxadda yaqaanay amba jaceylkii yaqaanay haad ma hayo. Marka labadii walaalaha, midkii lacag lahaa weyn, kii shiid ah waxaa waa iska galbana. Gabadhiina marka waxay rabtaa, waa sax, waxay baratay, lacaga laga soo baxshay jaamacad, guri apartment. Ninka hadda dhalinyarada maanta waa shaqeeya la yiraahdo, dowladda markii laga soo tago meelaha kale laga shaqeeyo waa shirkadaha, waxaas midka ugu badan 500 oo qaataa. 500 marka 400 markay tahay kiradii apartmentiga, $100 ay tahay korontadii iyo biyihii, ninkan waalidaa dhalay wax ka rabo, isagii nololuu rabaa, qaaraana laga rabaa, muxuu samayn karaa? Ma ka bixi karo gabadha. Marka waxaan kaloo kuu sheegaa, gabadha hadiiba mar ay dhehayso ninkan gurigaasaan rabaa, dahabkaasaan rabaa, hotel hebela arooskeyga lagu dhigaa, fanaan hebelaa ka heesaayo, meeshaas jecel mayaan, waxaa yaalo dan. Aniga hadda waxaan u joogaan ogahay, gabadha waxay shukaansanaysaa saddex nin, afar nin. Jeceyl wax la dhaha ma jiro, rabitaan waay. Mid walba leedahay, maxaa ugu talagashay qorshaha guurkaada? Ii sheeg. Waraysi saan aan isku wareysanayn camal leeyahay, soo bandhiga qorshaha guurka, soo qor. Arooska cidda meeqaa siineen? Intaas. Hoolka meeqa qof wada imaanayso? Intaas. Aniga maxaa ii qorshaysa? Intaas. Intii ii dejinay? Intaas. Waa la isku fiirinaa. Gabadha marka ma fiirinayso tayadiisa, cabtooy miya ninkan, lacagta tuug miya, forex moo kusoo dhacay, 1xBet moo ka keenay, mooryaan miya, ma fiirinayso. Waxay fiirinaysaa budgetka se u rabto in loo soo bandhigo. Waxay fiirinaya marka kii ugu xumaay hadduu budgetkiisu ugu fiican yahay waxqabadka asay qaadana, maxaa iga gala aniga?